Galab wanaagsan daawadayaal, saacadda Afrikada Bari waa 3dii galabnimo. Kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka. Waxaa idiin soo jeedinayaa warka anigoo Nasruddin Xasan. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay shacabka deegaanka Shucubta Koonfureed. Waryahayaga Xamdi Maxamed ayaa noo soo jeedinaya faalla xidhoorka.
Kulan uu u qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed deegaanka Koonfurta Itoobiya oo ay ka soo qayb galeen wakiilada matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka kala socda dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay deegaankaasi Shucuubta Koonfureed ayaa ka qabsoomay deegaankaasi. Mowduucyada ugu waaweyn ee shirkaasi lagu soo qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa sidii wax looga qaban lahaa isku dhacyada baryahanba ka socday deegaankaasi iyo sidii xal waara loogu heli lahaa codsiyada lagu doonayo in la helo heerka maamul deegaan ee looga baxaya deegaanka Koonfurta Itoobiya ee isku keena tirada ugu badan ee qoomiyadaha dalka. Su-aalaha ay ka qaybgalayaasha shirkaasi soo jeediyeenna waxaa ka mid ah mid lagaga hadlay dhibaato weyn ee lagala 56da qowmiyadeed ee rabitaan la-aantooda la isugu keenay muddo ka badan rubuc qarni oo ay dhibaatadaasi tahay mid xal u baahan. Arrimaha kale ee goobtaasi laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa oo cabasho laga soo jeediyey qaabka loo dhisay heerarka kala duwan ee maamulada deegaankaasi ka jira oo la sheegay inay qaybo deegaankaasi ka tirsan ay ku adag tahay inay soo gaadhaan caasimadda deegaankaasi oo arrimo badan kaga xidhan yihiin. Qaar kalena waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka ka haysta dhinaca waxbarashada carruurtooda iyo shaqo la'aanta. Kulankaasi oo ra-iisul wasaaraha lagu weydiiyey su'aalo badan oo u baahan inay dowladdu xal u raadisa ayaa weli sii socda.
Wagaag ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen ayaa sheegay in Itoobiya ay waddo dadaallo xoogan oo ay ku casriinayso nidaamka saadka iyo gaadiidka, taasoo ay ku xoojinayso isku xidhka dhaqaalaha ee caalamiga ee ay la leedahay wadamada adduunka. Waxaa magaalada Davos ee dalka Switzerland ka socda shir caalami ah oo laga wada xaajoonaya adeegyada saadka iyo gaadiidka adduunka. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen oo masraxa ka qayb galay isagoo hogaaminaya wafdi sare oo Itoobiya ka socda ayaa ka qaybgalayaasha kulankaasi u soo jeediyey dadaalka xooggan ee dowladda Itoobiya ugu jirto kor u qaadidda mugga iyo tayada nidaamka adeega saadka iyo gaadiidka oo ay aaminsan tahay inay waxtar u yeelanayso kor u qaadidda dhaqaalaha. Mudane Demeke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa uu intaas raaciyey in dowladdu ay samaysay isbedelo dhaqaale oo macno samayn kara oo ugu tala gashay kor u qaadidda ka qayb qaadashada qaybta khaaska ah ee ay la leedahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee adduunka. Wahagaaga weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Itoobiya, channelka luqadaha. Heshiis taariikhi ah oo ay ku bahoobeen xisbiyada ay ka mid yihiin xisbiga ONLF, OLF iyo ONAG ayaa lagu kala seexday magaalada Addis Ababa maalintii shalay toliya. Wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo jeedinaya faalla xidho warka.
Kadib markii dalkan Itoobiya uu isbeddelka ka dhacay, waxaa soo xorooday dhammaan ururadii kala duwanaayay iyagu dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana soo hagaagay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo weliba furfurnaanta dhinaca siyaasadda ee gudaha dalkan Itoobiya. Waxaana dhammaanba ururadaasi ama xisbiyadaasi iyagoo sii wadanaya hadafyadoodii kala duwanaa ay haatan si nabadgelya uga qayb qaadanayaan doorashooyinka guud ee 2012-ka ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Ururadaasina waxaa ka mid a xisbiga Jabhadda Xoreynta Ogaadenya, waxaana haatan socda dhammaanba dhamaystirka shuruudaha iyo weliba xeerarka kala duwan ee looga baahan yahay xisbiyada iyagu qaab isbahaysi ah ku geli doona doorashooyinka guud ee ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay heshiis taariikhi oo iskaashi ah, kaasoo heshiis iskaashi ah ay ku kala seexdeen afar xisbi ay ka mid yihiin xisbiga Jabhadda Xoreynta Ogaadenya, xisbiga Xoreynta Oromada iyo weliba kuwo kale. Waxaana goobtaasi ay ku doorteen 12 xubnood oo guddi fulin ay ka mid yihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha guddiga fulinta ee isbahaysigaasi. Waxaana noqday guddoomiyaha isbahaysigaasi Daawud Ibsa, halka ku-xigeenkana uu noqday Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Aanu waraysi ku saabsan ujeedada isbahaysigani iyo weliba sababaha loogu baahday waraysi kala yeelanay guddoomiyaha xisbiga Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ee lagu magacaabo ONLF, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Isbedelka cusub ee maanta dhacayna fursad labaad oo abuurantay weeye. Marka guud ahaan annagu mar walba waxaan taageersannahay oo aan u taagannahay xaqa iyo ka tashiga shacabka Soomaaliyeed, guud ahaanna shucuubta Itoobiya ku nool iyo adduunkaba.
Cid walbo aaminsan xaqa ay ka tashiga xulafo iyo walaaltinimada naga dhexaysa. Marka yacni maadaama doorashada soo dhowdahay, quwado waaweyn ay Itoobiya ku tartami doonaan, annaguna markaan daraasad badan ku sameynay waxaa noo muuqatay quwadaha ay ka tashiga aaminsan ee si qeexan u aaminsan ee aan laalaabka lahayn ee aaminsan in federalism ku dhisan qowmiyad walba in ayadu ismaamusho, muxuu ahaa aaminsan ee taa u dooday inaan marka isbahaysi la sameyno. Marka ururada maanta isbahaysiga la sameynay waa afar weeye. Waxaan filaynaa ilaa 15 urur inay gaaraan, qaar baa weli isku maqan ayaga gudahoodii, laakiin guud ahaan waxaa weeyaan ururada aaminsan in shucuubta ku dhaqan Itoobiya oo qolo walba ayaheeda ay ka tashato oo xuquuqdeeda ay hesho oo ay ka baxdo muxuu ahaa marginalizationka iyo noocaas oo kale. Marka rajo weyn baan ka qabnaa maaragtay inay qayb ka tari doonta raadinta xuquuqda Soomaaliya raadinaynay, waayo adduunka haddaad iskaashi iyo aadan garab helin iyo aadan ummadaha kale la walaaloobin, xuquuqdaada keligaa ma heli kartid. Marka annagu waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed say xaqeeda ay ka tashiga u ilaashan lahayd, dhulkeeda u ilaashan lahayd, khayraadkeeda ay maaragtay u maamulan lahayd, ismaamul ayadoo ay doorto u dhalan lahaa, isla markaana isbeddelka weyn ee geeska Afrika socda kaalin libaaxay ka qaadan lahayd. Marka waxaan doonaynaa siyaasadda Itoobiya inaan bartanka u fadhiisano oo heer qaran aan quwadaha waaweyn ee Itoobiya siyaasaddeeda shape garaynaya ama dhisaya ka mid noqono, saasaan u galnay.
Xisbiga Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ayaa waxa uu yahay mid haatan ololo ballaaran ugu jira sidii si nabadgelyo oo dimuqraadiyada uu oga qayb qaadan lahaa doorashooyinka guud ee dalkan Itoobiya. Dhinaca kale, madaxa xafiiska xisbiga Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ee laanta magaalada Addis Ababa, Mudane Xasan Macali, ayaa waxa uu ka hadlayaa ujeedooyinka iyo weliba faa'iidooyinka uu leeyahay isbahaysigani cusub.
Salaantaa kadib, runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin la seexay macnihii oo la yagleelay isbahaysiga macnihii dimuqraadiyadda iyo federalismka, isbahaysiga dimuqraadiyadda iyo federalismka oo ururo badan ay ku boobeen, halkaas oo macnihii ay ka soo qayb galeen ururo badan, kuwaas oo ka turjumaya rabitaanka iyo shucuubta ay kala matalayaan. Runtii isbahaysigan wuxuu salka ku hayaa isbahaysi hore oo jiray oo la aasaasay 2015-kii oo lagu aasaasay magaalada Oslo ee waddanka Norway oo la dhihi jiray PFD, halkaas oo laga loonjaahay, taas oo ka turjumaysa ama matalaysa rabitaanka shucuubta kala duwan ee qowmiyadaha Itoobiya kuwa ugu badan. Runtii isbahaysigan wuxuu macnihii ka turjumayaa ayakatashiga, macnihii dowlad federaal in la dhiso. Ujeedooyinkiisuna waxaa weeye inay ummad waliba aayaheeda ka tashato, xaqeeda hesho, ismaamusho, macnihii dowlad federaal oo wadaaga in la dhiso. Isla markaana wuxuu ka turjumayaa in ay ummad waliba xaqeedii iyo xuquuqdeeda hesho iyo xorriyaddeeda, taasoo ummado kala duwan oo badan oo Itoobiya ku dulmanaa ay doonayaan maanta in ay xaqooda helaan. Waxaa intaa dheer in la iska kaashan doono istiraatiijiyada lagu geli doono doorashooyinka la filayo in ay dhacdo sanadkan 2020-ka Agoost inay dhacdo, kadibna haddii lagu guulaysto in dowlad wada jira la dhiso. Maanta waxaa halkan qalinka lagu duuway isbahaysigan, macnihii isbahaysigan dimuqraadiyadda iyo federalismka oo runtii matalaya guud ahaan macnihii inta badan shucuubta Itoobiya, aan idhaahdo 80%, macnihii xisbiyo badan oo macnihii kamida oon maanta halkan ka soo qaybgelin baa jira, hase yeeshee dhowaan doonaya inay macnihii ku soo biiraan. Kuwaasna waqtigeeda ayaa idinla socodsiin doonaa insha Allah.
Guud ahaan xisbiga Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ee ONLF ayaa waxaa haatan deegaanka ay ka furteen xafiisyo, iyagoo haatanna ololo ballaaran ugu jiro sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka sanadda 2012-ka ka qabsoomi doona guud ahaan dalkan Itoobiya, mid saameyn ku yeelan doona doorashooyinka guud ee dalkan Itoobiya ka qabsoomi doono. Waxaana haatan xisbiyada iyagoo ku bahoobay isbahaysigani si ay ku dheehan tahay dimuqraadiyad iyo weliba nabadgelyo ay uga qayb qaataan doorashooyinka ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya.
Hagaag. Markana geesta kale, isla guddoomiyaha xisbiga ururka ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in magaca ururku ayna waxba ka bedelinin siyaasadda deegaanka. Waa tan faalla la xidhiidha warka.
Xuquuqda shacabka Soomaaliyeed laga 11-ka gobol ee Soomaaliya ku nooshahay, laga bilaabo ilaa xadka Kenya ilaa xadka Jabuuti inta u dhaxaysa, ilaa Oromada ilaa Cafarta, xadkaa ballaaran ilaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee degan Ee walaalaha isku midkan xaqooda raadinaynaa. Magaca magac taariikhi ah weeye, ujeedo kale kama lihin, laakiin waxaan u taagannahay Soomaali. 94-tii markaan xukunka qabsanay dowlad deegaanka Soomaaliya annagaa bixinay, calanka hadda ay isticmaalayaan annagaa bixinay. Marka annaga qof kastoo Soomaaliya oo ku nool deegaankaas ayaan xaqiisa raadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin inaan xaqa u taagannahay. Biidni Illaahi kariim, haddaan ku guuleysanana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan wuxuu dareemi doonaa dowlad ayagu ay leeyihiin oo ay u dhexeeyaan oo u siman yihiin, aan qolo ku dhisnayn oo aan ku dhisnayn dad gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysaan dhisi doonaa biidni Illaahi kariim. Shacabkayga waxaa xuquuqaha ka maqan wuxuu ku heli karaa inay helaan, inay doortaan dad mathali kara, xuquuqdoodana u istaagi kara. Marka taas ayada anagu waxaan leenahay ka fiirsada, waa fursad baad heli doontaan, doorasho xoraad heli doontaan saan rajaynayno haddii saa u dhacdo. Marka codkiina isku celina berrito, yani qabiil iyo yaan laidinku dhaqaale iyo wax la mid ah laidinku leexin. Waxaad ku xisaabtantaan dadkan maxay noo hayaan, maxay noo keeni doonaan berrito, xuquuqdeennaba difaaci doonaan. Dadka Soomaaliya way dulman yihiin oo way dulman yihiin oo dulman yihiin. Dhulkoodii baa lagu haystaa oo dadkoodii dhaqaaladoodii baa lagu haystaa. Oo qofka Soomaaliga ah wiil iyo gabarba maanta si xora dhulkiisa intuu tago uma ganacsan karo. Waa kontrabaan iyo xadka halkan aad martay waxaana lagu sameeyey, sidii rabaa loo dilay, sida xuquuqda loo qaadanaya. Waxaan leenahay shidaalka ugu badan yani Afrika leenahay, shirkadaha ka shaqeeya jeexda dhulkeenni weeye, dhowr iyo toban shirkadood ka shaqeeya, hal shirkadoo Soomaaliya kuma jirto. Marka waxaa xuquuqahi waa idil baa maqan. Marka gacantiina ay ku jirtaa maanta, haddii ka faa'iidaystaan leenahay anagu dadka Soomaaliya maanta ha fikiraan, yaan qabiil lagu kala qaybin, midooba midnimadiina iyo cidda xaqiina ku maqan ogaada. Marka taasaad yani ku guulaysta, ciddaad dooratana maana wax idin keento umaad maali doontaan. Aadna waan u salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo uga digayaa, waxaa jirta wax lagu mashquuliyo la yidhaha qabale iyo dhul halkan iyo halkan iyo waxaas waa isleynayaan maalin walba. Taana inay ka waantoobaan oy midoobaan oo hal cod yeeshaan oo dantooda u istaagaan. Waa dad walaalaa, waa hal ummad weeye, waa hal dan weeye. Qoomiyadihii kale oo weynaa baan midnimo la raadinaynaa si aan xaqooda u raadino. Marka ayaga hadday midaysna xaqooda ma raadin karno. Marka biidnillahi kariim midnimada midnimada midnimadaan xoojinaynaa, taasaan ugu baaqaynaa midnimada, amnigooda inay ilaashadaan, midnimada ilaashadaan, ciidankooda amniga iyo ayaga inay gacantiis qabsadaan oo aan lagu layn, xuquuqdooda lagu lumin. Dowladooda deegaanka ka dhalata ama ka dhalan doontana ay noqoto dowlad ayaga dantooda hayso, ayaga matalaysa, way la xisaabtami karaan berito, ay erin karaan hadday dantooda qaban weydo. Waan loo soo yeerinayn noqo dowlad hebel loo soo magacaabay inay noqoto, taas baan ku baaqay.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Marwo Xildhibaan Saxarla Cabdulaahi oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadku ay waddo dadaallo xooggan ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeega isgaadhsiinta iyo tayada caafimaadka ee dalka. Waatan faala xidho warkan. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Itoobiya Xildhibaan Marwe Saxarla Cabdulaahi oo waraysi dhinacyo badan taabanaysa siisay telefishinka qaranka ee dalka ayaa ka warbixisay waxqabadka iyo qorshayaasha wasaaradda ee sanad miisaaniyeedka 2012 waa taariikhda dalkii. Waxayna sheegtay Xildhibaan Saxarla in wasaaradda caafimaadka ee dalku ay ku guulaysatay xaqiijinta adeegga isgaadhsiinta ee caafimaadka, islamarkaana dowladdu ahmiyadda siisay sannadkan sidii bulshada xoolodhaqatada loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo tayeysan.
Run ahaantii qorshahayaga wuxuu ka bilaabmayay shantii qorshihii 5ta sane loogu talagalay health sector transformational plankii. Saad ogtihiinba kulleyba hadda gabagabo ku jira, laakiin waxaa noo qorshaysnaa qorshayaal ballaaran sidii tayada maxay ahayde caafimaadka bulshada kor loogu qaadi lahaa iyo adeeg quality leh, taasoo qodobka koowaad ahaa. Markaan bilaabeynay horta waxaan ka bilaabnay ahayd qorshayaal aada u waaweyn oo laakiin sidii loo fuli lahaa laftarkeeda ugu muhiimsanaa. Run ahaantii kulleyba inaad la socotiin baan u malaynayaa, Woreda transformation baan wadanay ahayd. Woreda transformationkaasoo ahaa oo ka koobnaa tayada qoyska laftarkeeda, fahanka caafimaadka sidii kor loogu qaadi lahaa ama baraarujo loogu sameyn lahaa, taasoo ka mid ahaa in maad aragtay isgaarsiinta ama information revolution la yidhaahdo iyo qeybaha kala duwan ee ay maad aragtay isgaarsiinta caafimaadku aada uga sii liitay, sida deegaanada dib u dhaca ahaa, kuwaasoo tayada caafimaadka kor loogu qaadi lahaa, iyadoo taasi qodob ay ka ahayd. Iyo tayada caafimaadka isgaarsiinta laftarkeeda afar qodbood buu ka koobnaa, taas oo qorshayaal ballaaran ee wasaaradda caafimaadka u taalay.
Xildhibaan Marwe Saxarla, wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka ee dalka, ayaa hoosta ka xariiqtay in 5tii sanno ee u dambeysay dowladdu ay ku bixinaysay adeegga dhismayaasha hosbitaallada caafimaadka in ka badan 4 bilyan oo bir, taasoo ujeeddadu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga caafimaadka ee muwaadiniinta. Waxaa kale oo wasiir duule Saxarla ay carabka ku dhufatay in sannad walba loo qoondeeyo 55 milyan oo bir sidii kor loogu qaadi lahaa adeegga nafaqada carruurta, islamarkaana loo yareyn lahaa nafaqa yaraanta soo wajahda caafimaadka carruurta.
Wadankeena oo boqolkiiba sanadkii sanad walba wadanku wuxuu dalku wuxuu bixiyaa 55 milyan, 55.5 milyan buu bixiyaa oo ku bixiyaa caruurta yaryar nafaqa daraanta ku dhacaysa sidii loo daweyn lahaa. Taasina waa qodob yaalla, waayo sidii looga bixi lahaa kuliba 5ta sano ee soo socota, sidii taasina xanuunyada kor loogu qaadi lahaa ama looga bixi lahaana. Saaqota declaration baa la yidhahda. Wasaaradda caafimaadka keliya tama khuseyso taasi, dhowr wasaaradood bay hoos imanaysaa: xafiiska wasaaradda beeraha, biyaha, waxbarashada, haweenka, jidadka laftirkooda waa door weyn bay ka qaadanayaan. Marka anagoo shanta xafiis anagoo iskaashanayna ayaan qorshayaal diyaarsanahayd sidii aan maadaamay middle income ama wadanada dhaqaalaha kor ay u qaadmo ay wadankeena ay target karaysta 10ka sano ee soo socda. Marka sidii aan u gaari lahayn, qorshayaasha ugu waaweyn noo yaalla waxa weeyaan wadanku inuu isbedel ama kaalinta caafimaadka siduu uga qayb qaadan lahaa, saan kuu sheegay xanuunada iminka lala dagaalamay, kuwa faafa iyo kuwa aan faafinba laftirkooda.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sannadkan ku howlan sidii ay natiijo uga keeni lahayd caafimaadka badbaadada hooyada iyo dhallaanka, iyadoo ahmiyadda la siinayo adeegga isgaarsiinta iyo tayada caafimaadka ee dalka. Waxaana deegaanada dalka loo qaybiyey 1875 ambalaas, inkasta oo qorshuhu uu ahaa 3000 oo ambalaas in la qaybiyo, haddana waxaa socda dadaallo kala duwan oo lagu gaarsiinayo adeegga ambalaasta dhammaan deegaanada dalka oo dhan. Waa sida ay sheegtay wasiir duule Saxarla Cabdulaahiye.
Sidii ay adeega kor loogu qaadi lahaa, weliba dhimashada hooyada ama ay hoos loogu naaqusi lahaa adeega caafimaadka. Qorshayaal waxaa noo qorshaysnaa ambulansyo ballaaran inaan bixino. Sanadkii hore ayay qorshuhu bilaabmeen, 3000 ambulance ayaa noo qorshaysnaa. Sanadkii hore 1200 ayaan bixinay ahayd, hadda 1875 baa hadda soo galaya. Intii soo gashay doorkii hore waxaan bixinay ilaa 300, haddana 335 ayaan qaybisteedii aan ku jirnaa, waayo qayba maalin bay soo galayaan oo waxay soo mareen jida dhaadheer. Marka deegaanada sidii loogu qeeyay tayada adeega caafimaadka kor loogu qaadi lahaa iyadana qodob weeyaan oo halkaas ay nooga yaaleen. Taasina waa mid tayada caafimaadka laftarkeeda adeega asaasiga bixinta.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka waxa ay dadaallo xooggan ugu jirtaa sidii ay uga qayb qaadan lahayd qorshayaasha lagu horumarinaya dalka, sidii ay Itoobiya uga mid noqon lahayd waddamada dhaqaaluhugu dhexdhexaadka yahay sannadka 2025. Ugu dambayn, Marwo Xildhibaan Saxarla, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Itoobiya, ayaa ugu baaqday deegaanada dalka inay ka qayb qaataan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo tayo.